Waa war degdeg oo ku saabsan maxaa ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo, maxaa ka jira wararka sheegaya inuu dagaal culus ka socdo duuleedka magaalada, xaafadaha qaarkoodna ay ciidankii Lafta Gareen gudaha usoo galeen. Waa subax kale oo dhinaca iyo sidoo kale Baydhabo la isku hayo. Wararka la sheegayo maxaa ka jira oo ka dhab ah amba ka run ah? Ciidankii dowladda maxaa la gudboon? Maxay tallaabaha oo ay qaadayaan? Cabdicasiis Lafta Gareenna qadka kama baxayo, mar walba wuxuu la soo hadlayaa saraakiisha iyo mas-uuliyiinta hogaaminaysa ciidankan. Waxaa ka go-an in magaalada Baydhabo ay gacanta ku dhigaan, laakiin ciidanka dowladda iyaga laftoodu dab yar ma shidayaan oo waxay rabaan inay magaalada dib kaga celiyaan oo ay ka hortagaan. Qorshaha la dejiyey ee ku saabsan in gebi ahaanba ciidanka Lafta Gareen laga takhaluso, maxaa ugu dambeeyey saraakiisha ciidanka dowladda oo wararku ay sheegayaan inay isku dhaarsadeen in weerar cir iyo dhul ah lagu qaado ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen? Muuqaalkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo ee saaka. Qaybta commentiga fikirkaaga nagula wadaag. Channelka hadaad cusub tahayna inaad kusoo biirta hilmaamin oo subscribe inoo saar, soona dhawow. Sidoo kalena qaybta like-ta inaad saarto muuqaalka ha hilmaamin, sababto like-ta waxay ka caawin doontaa inuu gaaro saaxiibada kale ee muuqaalkan daawanaya. Barnaamij wareedkeena haddaan si toos u guda galno, xaaladda magaalada Baydhabo warar dheeraada ayaa kasoo kordhaya. Dad badan ayaa laga yaabaa in loo wariyey amba loo sheegay in magaalada jawi colaadeed ay ku jirto amba xaalad dagaal ah. Shalay sidaad la wada socotaan, magaaladan waxaa kusoo jarmaaday ciidanka Cabdicasiis Laftagareen oo dagaal culus kusoo qaaday, laakiin saaka way ka duwan tahay xaaladda sidii ay ahayd shalay. Wararka aan helayno waxay sheegayaan in magaalada ay dhufiisyo isugu jiraan oo ay markaasi difaacyo mid weliba uu ka qotay ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Cabdicasiis Laftagareen, laakiin ma jiro wax risaas culusa oo dhacaya. Waa suurtagal in meelaha qaarkood xabado goosgoos ah amba risaas goosgoos ah laga maqlo, laakiin dagaal culus oo la dhihi karo waa mid aad u adag oo dhinacyadu ay markaasi hub culus isku adeegsanayaan ayaa jira, wararkaasi ma jiro. Xaaladda waxay u eg tahay mid degan, laakiin dhinac walba wuxuu isku dayayaa inuu ishubeeyo, is-abaabulo si uu dhinac kale kaga adkaado. Ciidanka dowladda waxaa la amray, muhiimna ay tahay, in maalmo kooban ama saacado kooban lagu soo afjaro ciidanka guud ahaan Cabdicasiis Laftagareen uu wato, si magaalada qallaasahan iyo shakigan iyo xaaladdan ka jirta gebi ahaanba loo soo afjaro. Haddii kale xaaladdu waxay noqon doontaa mid cabcabsi ah, magaaladii Baydhabana doorashooyinka soo socda aysan marnaba ka qabsoomi karin. Marka waa muhiim in saraakiisha ciidanka dowladdu tallaabooyin deg dega ay qaadaan. Taliyaasha cusub ee guutooyinka sagaalaad iyo sideedaad ee qeybta 60aad ayaan xogta ku helaynaa in amaradaasi la siiyey oo tallaabooyinkaasi ay qaadi doonaan saacadaha soo socda. Waxaa loo arkaa inay tahay tallaabooyin deg deg ah oo suurtagal ay tahay in la arko saacadaha soo socda in ciidanka Cabdicasiis Laftagareen weerar cir i dhul ah lagu qaado. Waxaa la diyaariyey tiradii ugu badneed ee ciidanka dowladda oo weliba la filayo in tallaabooyinkaasi ay qaadaan. Cabdicasiis Laftagareen isaga laftigiisu waxaa ka go-an in xitaa haddii uusan ku awood ahayn ciidanka dowladda inay dib u gurtaan, kadibna ay weerar kamiin ah ama mid ku dhufo ka dhaqaaq ah in magaalada Baydhabo ay ku hayaan. Hadda saraakiisha hogaaminaysa iyo mas-uuliyiinta ciidanka Cabdicasiis Laftagareen waxay ku faraxsanaayeen dagaalkii shalay dhacay in magaalada gudaheedii ay galaan, dagaalamaan oo xabad ay ridaan, welibana la arko in ciidanku ilaa hadda rajadoodu ay nooshahay oo ay joogto, waan joognaa oo kale ayay u dhaqmeen. Laakiin saraakiisha dowladda waa layli loo diray oo loo baahan yahay inay iyaguna kasoo shaqeeyaan ama kasoo jawaabaan, sababta waxaa la tusay in magaaladii aysan ka fogeyn, gudaha usoo geli karaan, waxa ay doonaana ka samayn karaan. Inkastoo ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ciidan badan laga dilo oo laga laayay, haddana ilaa iyo hadda ma quusanayo oo tirada uu haysto waa 1000 iyo xoogaa askari sida aan xogta ku hayno. Sidoo kalena gurmado ayaa suurtagal ah inay soo gaaraan oo dhinacay sidoo kale Awdinle iyo deegaano kale ka kala yimaadaan. Marka xaaladda magaalada Baydhabo saaka waa ay degan tahay. Arrimihii dhanka doorashada ayaa abaabul uu socdaa. Ciidankii dowladdana waxaa muhiima iyagu laftoodu inay amniga ay aada u adkeeyaan. Tan iyo sidoo kale marka Cabdicasiis Laftagareen laga saaray magaalada Baydhabo, xaaladda magaaladu waxay ahayd mid aanan cagabura ku taagnayn oo mararka qaarkood waxaa laga sheegaya amni darro. Laakiin dowladdii ayaa loo baahan yahay Cabdicasiis haddii laga saaray magaaladii in iyadii ay amni ka dhigto. Soomaalida waxay hore u tiri nin tegay nin jooga, macnaha haddii la tabo nin tagay, ninka jooga ayay ceebtiisa tahay. Sidaa daraaddeed looma baahna in Laftagareen la tabo. Dowladdii Soomaaliyeed ee tagtay Baydhabo ayaa la rabaa inay amniga xaqiijiso, welibana ay adkayso si aan loo tabin ninkii tagay. Muuqaalkan halkaasaan ku jijinaynaa. Wixii dheeraada soo kordha idinka ayaa ugu horeeya. Nabadgelyo.
Sharafay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno imtixaanka shahaadiga ah Ee dugsiyada dhexe, standard 8-ka iyo form 4-ka ee dowladda Puntland, oo ay u fadhiisanayaan arday ka badan 25,000 oo arday, lagu gelayo 160 iyo siyaado xarumood. Waxaan ardayda leenahay, Ilaahay imtixaanka ha idinku guuleeyo, Ilaahay idiin fududeeyo, hambalyaan idin leenahay. Runtii waa ku bogaadinayaa wasaaradda iyo wasiirka iyo bahda wasaaradda waxbarashada ee Puntland dadaalkooda iyo shaqooyinka wanaagsan ee ka socda wasaaradda iyo bahda tacliinta, oo runtii ama tacliin sare ha noqoto ama tacliin hoose ha noqotee, dadaal iyo shaqo wanaagsan la geliyey. Puntland iyadoo isku tashanaysa dowlad iyo dadkeeda, waxay ku guulaysatay horumarinta waxbarashada oo ku tiirsan waalidiinta iyo dowladda Puntland iyo beesha caalamka muddo dheer garab taagnay. Laakiin waxaa nasiib darro ah in mashaariicdii ugu badnayd ee maanta waxbarashadaa guulaysatay ee dhowr iyo labaatan, 25,000 ardayda ka badan ay u fadhiisanayaan, in dowladdii dhexe la siyaasaday, siduu wasiirku uga warramayeyba, dhammaan mashaariicdii oo dhan oo lagu horumarin lahaa waxbarashada qaybaheeda kala duwan, ama dhismayaal ha noqoto, ama macallimiin ha noqoto, ama tababaro ha noqoto, ama adeeg kaloo waxbarasho ha noqotee, inay dhammaantood la siyaasadeeyo, aysan Puntland soo gaadhin. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa qaangaadhnimada dowladda Puntland iyo waalidiinta iyo bulshada Puntland oo inay tacliinta maalgashadaan ee u bisilay inaysan waxba u hakan ee waxbarashadeennii ay horumarsan tahay. Ardayda waxaan leenahay, imtixaanka Allah idinku guuleeyo, imtixaanka si degan oo wixii aad soo barateen idinku maaxanayaan, oo sidii laga bartay inta badan ardayda ay tacliinta tayadeeda iyo ardayda dadaalkoodu ay fiican yihiin, Ilaahay idinku guuleeyo. Waxaan kale oo wasaaradda iyo macallimiinta iyo inta kala qayb qaadanaysaan leenahay, shaqadaas waa shaqo qaran, ha loo dhabar adaygo maalmaha ay socdaan. Wax allaala wixii gacan dowladda looga baahdana diyaar baa laga yahay. Soomaaliya waxay maraysaa isgoys khatara. Waxaa inagu xumaaday hoggaankii dowladda Soomaaliyeed oo maanta saako aynu imtixaanka furayno oo innagu quruxdaa aynu ku joogno, dowladdii Koonfur Galbeed magaaladii Baydhabo saaka waxaa ka socota xabad iyo dagaal ee ciidamadii statekaas oo dowladdii federaalku dowladda stateka intay inqilaabtay ee ciidamadooda bannaanka u baxay ee maanta ka dagaalamayaan, laguna celiyey dhowr iyo 20 sannadood duruuftu halkii ay taagnayd. Aan la garan doonin maamulkaasi ma ku burburi doonaa mise waa ka soo kaban doonaa. Runtii Puntland oo tacab badan gelisay dowlad dhiska Soomaaliya arrintaa walwal bay ka qabtaa. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxay leeyihiin, Xasan meel idiin rari maayo ee badbaadsada oo dhiiggiina badbaadiya oo taladiinna iyo dowladnimadiinna idinku gacmihiina kula soo laabta. Mashruuca aan shaqaynayna qof iyo cod ee la idiin soo rarayna khatartiisa ka badbaada. Galmudug oo aan darisnahay, laxjeclo badan ka qabno, deganaanteeda iyo horumarkeeduna uu noo yahay wax weyn. Waxaa dowladnimadeedii oo marka hore lagu khasbay inaan doorashooyinka xilligeedii la, waxaa maanta wax allaale wixii ciidamo Shabaab hor fadhiyey loo soo raray Dhuusamareeb, oo ama stateku ha ku difaacayo nidaamkiisa dowladeed ama dowladdii federaalku ha ku soo duulayso, ha u soo rarto. Shalay waa arkayseen in dhammaan siyaasiyiinta iyo ganacsatadii iyo mas-uuliyiintii Galmudug u safrayey laga xanibay inay xitaa diyaarada caadiga ku safri karaan. Walwalbay nagu haysaa dadka reer Galmudug. Waxaan leenahay, reer Galmudug waa dad karti badan, ka badbaadi kara shirqoolka dowladda taagta darana xilligeedii dhammaaday Xasan Sheikh, oo aynan garanayn dowladnimada Soomaaliyeed meeshay dhigi doonto. Waxaan leenahay, reer Galmudug oo fadhi wanaagsan gala, dowladnimadiina badbaadsada, doorasho laysla ogol yahay oo aada horey u geli jirteen insha Allahu tacaala. Puntlandna waa garab taagan tahay wax kastoo badbaadada Galmudug lagu badbaadinaya inay gacan ka siiso deganaanshaheeda iyo walaalnimadeeda iyo wadajirkeeda. Ummadda Soomaaliyeed ee lexjeclada Soomaaliya ka qabta waxaan leenahay, Xasan hadduu Koonfur Galbeedna burburiyey, Galmudugna maanta u futafaxaytay, Villa Soomaal la fadhiyo 15 maalmood isagaan sharciyad haysan.
Waxaan sugaynaa inuu Xamarra qalalaasa ka rido oo caasimaddeeni deganaanshaheeda iyo dowladdii Soomaaliya burburto. Taasna waxaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana muuqata Xasan inuu maanta keligii yahayo, Xamse iyo Mahad baa ku hadho, iyaguna inay xalay iyo shalay kala dhaqaaqayn bay u baahan tahay. Marka odaygii cidluu taagan yahay, aan gacmaha wada qabanno sidii aan dowladnimadu inooga burburin, dalkana doorasho la isla ogol yahay aan gelinno. Soomaalina Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuusan dowladnimada ka burburin, caqligu u shaqeeyo oo ay dowladnimadu badbaado, doorasho la isla ogol yahay oo deg degana in dalka ay ka dhacdo. Puntland waxay mar walba ka go'an inay danaheeda iyo horumarkeedana qabsato, Soomaali waxay kaga beeganna wixii ay ka geysan karto ka geysato. Walwal badan bayna nagu haysaa in Soomaaliya dowladnimadeedii gacanta Xasan Sheikh ay ku dunto. Insha Allahu mar walbana qayb baan ka noqon doonaa inaanu ka qayb qaadanno badbaadada qarannimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliyeed oo lagu soo gaadhay halkaa dib u heshiisino iyo dadaal iyo shirar badan, dad badan ay u nafbaxeen oo dhiiggoodii u hureen in maanta halka yar waxa yaroo la haysta halkaa lagu soo gaadho. Dadka reer Puntland waxaan u dardaarmaynaa midnimo, wada jir. Siyaasiyiinta reer Puntland ee Xasan la qaraaban jirtay waxaan leenahay, war Xasan xilligiisii dhammaaye, yaan Puntland laydinku soo gamin, war yaan Puntland laydiin soo dirin, oo caqligu ha shaqeeya, baasha waynu wada leenahay, aan wada ilaashanno. Intaasaan odhan lahaa. Imtixaanku waa inoo furan yahay, Allah idinku golaya imtixaanka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.